Haldoorka iyo dadka magaca leh iyo dadka sharafka leh in la beegsado, meydiyaha laga beegsado, annaga iyo Majeerteen nagama dhaxaydo.
Waa waxaan u qalmin wixii labada reer ka dhexeeyey, waa waxaan u qalmin shaksiga lagu eedeeyey waxaanu qabin.
Walaalaheen waxaan ka sugaynaa raalligarayn shaqsigay bartilmaameedsadeen iyo qabiilka saaxiibadooda oo meydiyaha wax aysan soo gaarsiin ay ka soo gudbiyeen oo yidhaahdeen ergaan ahayn. Waxaan rabnaa inay raalligarayn ka keenaan.
Waxaas wax ka jira male. Majeerteen dhaqankooda waa naqaanaa, isimadooda waa naqaanaa. Saleebaan wax loo soo gargeliyooday iyo wax loo sheegtay ma jirto.
Waxaan maqlaynaa iyadoo leeyahay deegaanka annaga aan joogno xoolihii Saleebaanaa jooga, xoolaha Saleebaanoo deegaankiina jooga waa xurmadilayaal.
Odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray odayaal ku hadlay afka beesha Majeerteen oo shir ay ku qabteen magaalada Qardho ku sheegay in xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne uu ka haysto dhul ku yaala magaalada Muqdisho. Beesha reer Xaaji Saleebaan oo ay u soo ergoodeenna ay dacwadooda waxba ka qaban waayeen. Odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee Muqdisho shirka ku qabtay ayaa sheegay in warka odayaasha ka soo yeeray uu yahay waxba kama jiraan, weligoodna aysan u imaan ergo ka socota Majeerteen oo dacwo ka ah xildhibaan Afweyne. Waxa ay ugu baaqeen beesha Majeerteen inay raaligelin ka bixiyaan hadalka ka soo yeeray odayaasha oo beesha reer Xaaji Saleebaan ay u aragtay mid meel looga dhacay sharafka xildhibaanka iyo kan beeshaba.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga hadalno arrin aan ku aragnay saxaafadda 26-kii bisha, arrintaasoo niman sheegtay odayaal beesha Majeerteen inay yihiin ay ku eedeynayeen reerkan halkan fadhiya ee reer Xaaji Saleebaan si caama iyo si gaara nin odayo ka mida. Arrinkaas oo ay sheegeen nimankaasi in nin ay ku sheegeen beeldaajiye uu 2 sano erge u joogay magaaladan Muqdisho, hanti ay sheeganayaan nimankaasi teeda. Arrintaasoo aan la yaabnay markaan maqalnay oo aan rumaysnayn inayna dhici karin, dadkanna aysan dhaqan u ahayn inay dadka maagaan, hadday dhacdana ergada inaysan ka jawaabin oo aysan tixgelin, aysan dhaqan u ahayn. Arrinkaa markaan u baarnay si qoto dheer, dhammaanba waxaan weynay wax erge ah reerkaasi leeyahay oo reerkan soo gaaray, iyo xataa cid shaksiya oo wax lagu sheegtay oo lagu yimid oo la yidhi waxaas baan kugu sheeganaynaa, ama xataa laga dacweeyey hay-adaha garsoorka. Intaasba waa weynay. Markaan intaa aragnay waxay nala noqotay arrinkaasi inaan la yaraysan karin. Weliba hadallada raggaa hadlayay qaarkood ka mida waxaa ku jirtay nuuc goodi aho ay ka mid tahay meel walbaa la wada joogaa ama meel walbaa la wada maraa ku jirto. Waa qirannahay, meel walbaa la wada joogaa, meel walbaa la wada maraa. Weliba reerkaa ay magacooda ku hadleen iyo innaga sidaan ognahay dhaqan fiican iyo istixgelin iyo wanaag baa naga dhexeeya. Ma garan karna marka dad intaa la eg inta meel isugu yimaadaan inay maagga intaa la eg shaksi aysan waxba ku sheegan u geystaan, haddana ay usoo gudbaan qabiilkiioo usoo ergoon oo aysan waxba weydiisan inay yidhaahdaan intaas baan erge u dul joognay waana nagu gelin qaawiyeen. Waxaan is leenahay marka arrinkaasi arrin ama dan kale laga lahaa ama aan loo fiirsan buu ahaa. Waxaanan ka sugaynaa waxgaradka reerkaasoon wanaag ku tuhmaynaa inay ka jawaabi doonaan arrinkaas, apologiesna ka bixin doonaan. Ujeeddada aan hadda u hadlaynaana waxay tahay dee waa waxaan u qalmin wixii labada reer ka dhexeeyey, waa waxaan u qalmin shaksiga lagu eedeeyey waxaanu qabin, amaan haddii xataa la ismoodsiiyey aan lagu imaanoo la dhihin war waxaas baan kugu leenahay la dhihin. Dee warkii saxaafadda la mariyana si hoose in loo qariyo dawo uma ahane, waa in si saxa oo intii maqasho si ay u maqasho loo mariyo saxaafadda. Waxba kama jiraan gelin nimankaasi noogu yimid, waxba kama jiraan sheegasho wax lagu sheegtay shaksiga ninka ahoo la sheegay. Intaasoo dhan waa wax kama jiraan. Reer magaciis weyn niman leh baana intay saxaafad soo fadhiisteen Ku hadlay intaasoo dhan oo sheegay oo saxaafadii ku jirtaa. Waxaan ka sugaynaa marka inay jawaab munaasaba ka bixin doonaan, apologiesna ka bixin doonaan waxgaradka beesha magaca weyn iyo miisaanka ku leh Soomaalida dhexdeeda ee magaceeda la isticmaalay.
Meeshaan maanta waxaa iskugu yimid beelweynta reer Xaaji Saleebaan dhaqankeedii oo ka jawaab celinaya war-saxaafadeed ka soo yeeray niman dhaqan Majeerteen sheeganaya oo ku eedeynaya in Saleebaan dhul ka haysto, qaas ahaan nin xildhibaanu ka haysto, oy hore ugu soo gargeliyoodeen, maxkamad ka dacweeyeen. Waxaas wax ka jira male. Majeerteen dhaqankooda waa naqaanaa, isimadooda waa naqaanaa. Saleebaan wax loo soo gargeliyooday iyo wax loo sheegtay ma jirto. In saxaafadda laysku mariyo waxaan jirin waa labada cidood dhaqankeedu ma ahayn. Haddii dad dhaqan sheeqanayo koofiya wataan ta meel tagaan qoomiyad kale ama dad kale oo dadku waa eele iska barabagandeeyaan, waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay walaalahaas arrintaa ku hadlay jawaabteeda waxaan ka sugaynaa dhaqanka Majeerteen inay soo caddeeyaan oo ninkaa xildhibaanka oo xasaanadda leh waxaa lagu sheegay oo meesha laga dacweeyey iyo eedahaas iyo gogolaha la dhigto Saleebaan loo soo sheegay in lasoo caddeeyo. Haddii lasoo caddeey waayana, hadda walaalahan ayagaan ka sugaynaa dhaqanka la yaqaan oo Majeerteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa man laa nabiya bacdah. Alxamdu lilaah. Shirkan maanta meeshaan reer Xaaji Saleebaan u fadhiyaan mas-uuliyaddoodii iyo odayaashoodii dhaqanka oo aada u jeedaan wuxuu ku saabsan yahay eedayn la eedeeyey beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne, eeddaasoo kale ah ergo in Saleebaan laga ergo waayey oo ergo loo soo diray oo qabiilka Majeerteen afkooda rag ku hadlayaa ay nagu eedeeyeen. Taas waxaan uga jawaabaynaa Majeerteen iyo Saleebaan taariikh wanaagsan iyo magac wanaagsanaa naga dhexeeya, waana xasuusanaynaa, waana qiraynaa. Laakiin walaalayaal, ma aynan arag ergo Majeerteen oo Saleebaan guud ahaan iyo gaar ahaanma qof ah ku wajahan, ma aanan arag. Way nagu culus tahay inaan meydiye magac qabiil annagoo ku hadlayna inaan ka hadalno, aaday noogu culus tahay. Laakiin waxaa nagu kallifay bacdamaa war nooloo soo diray, adduunkuna maanta uu noqday meydiya, inaan warkaas saas uga jawaabna ayay noqotay. Ee annagii Majeerteen meydiya in layskugu jawaabo ma naga dhaxaydo. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin wax ergaa oo Saleebaan soo gaaray markaan iswaraysannay, dhinac walba ha noqotee, oo dacwad ku socota Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ma hayno, mana aanan arag. Bacdamaa aanan aragna, haldoorka iyo dadka magaca leh iyo dadka sharafka leh in la beegsado, meydiyaa laga beegsado, annaga iyo Majeerteen nagama dhaxaydo. Walaalehen, waxaan ka sugaynaa raalligarayn shaqsigay bartilmaameedsadeen iyo qabiilka saaxiibadooda oo meydiyaha wax aysan soo gaarsiin ay ka soo gudbiyeen oo yidhaahdeen ergaan ahayn. Waxaan rabnaa inay raalligarayn ka keenaan. Sidoo kale waxaanan arag Beeldaaje 2 sano Xamar joogay oo maxkamad joogay oo dad Saleebaana ay dacwo ka dhaxaydana ma ana arag. Waxaan warkayga ku soo khulaasaynayaa, wanaagaan rabnaa, wanaagaa Majeerteen nagala dhexeeya. Xoolahooda iyo dadkoodu meeshaan joogno waa xoolo Saleebaan, dadkooduna xurmadlayaal waay. Meeshaa joogtaanna sidoo kaleeta waay. Waxaan maqlaynaa iyadoo leeyahay deegaanka annaga aan joogno xoolihii Saleebaanaa jooga. Xoolaha Saleebaanoo deegaankiina jooga waa xurmadlayaal, kuwa jooga Soomaaliya intaan ka deganahan waa xurmadlayaal, waana intii naga dhexay.